الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelka Dulmidiid. Xaqiiqatan waxaa jirta arrin aada u weyn oo qofka muslimka ah inta badan laga yaaba inuu noloshiisa ku xiro mararka qaarkiisa, laakiin haddana cagsigeeda ay tahay inuu fahmo. Waxa weeyaan, yaad ku dayanaysaa ugu horreyn? Waa arrin weyn cidda aad ku dayanayso inaad og tahay ama aad la socoto qofka uu yahay. Waayo yaad ku dayanaysaa? Caadiyan sida asalka ah waxa weeyaan, qof walba wuxuu ku daydaa cidda uu jecel yahay. Saa darteeda Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam waatuu dhahayay: "Almar maca man axab." Qofka wuxuu maciisa noqdaa ama uu la jiraayaa ama lala soo saarayaa qofkuu dabcan jeclaado. Marka cid alle ciddii qofka uu jecel yahay hee ayuu raacaa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: "Tacsi ilaaha wa anta tascumu xubahu, hada lacamrii fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu." Nacam, qofka qofka uu jecel yahay, axadka uu jecel yahay ayuu hee adeecaa. Waana sidaas, xaqiiq weeyaan. Maxaa yeelay qofka aad ku dayanayso hadba waxaad jeceshahay wuxuu sameeyo ugu yaraan inaad samayso ama aad koobiyeyso iyo wixii la midka ah. Dabcan sidaad sawirka ka aragteen, Xasanaad iyo Umu Cabdullah waana taqaanaan. Dabcan waxay ahaayeen dad badan oo dhalinyaro badan oo khaasatan qurbaha jooga, xataa kuwa dalkii jooga ay u arkaayeen role model, kuwa lagu daydo, qudwo ah, oo gabdho badan ay tamaninayeen: "Alla, ninkaasoo kale Ilaahow maxaa ii siin weysa ama maxaan u heli waayey, ama Ilaahow ninkaasoo kale isii." Niman badan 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 badanna tamaninayeen, jeclaayeen: "Ilaahow gabadhaasoo kale isii, gabadhaasoo kale isii." Waa ayo? Waa Xasanaad iyo xaaskiisa Ruqsana ama Ruqsana. Waxay tahay run ahaantii wixii dhacay horay u dhacay, qof walbuu ogyahay. Marka ma doonaayo inaan ku laabto, laakiin asalka hadda wuxuu yahay, marka arrinta hadda cusboon ayaa waxay tahay oo soo cusboonaaday, dembiga waa lagu soo oogay, khaasatan asaga ama ayada ku dar naftirkeeda waa lagu soo oogay dembiga oo ah lacagtii ay u ururiyeen oo ay dadka dabcan sadaqahaan u dhiibteen in qayb ka mid ah 68,000 iyo kada adiga 69,000 ku dhowaad ah inay ayaga si qaasa u isticmaaleen, bal lacagta guud ahaan ee boqolaalka kun ahayd inay bangiyo lix ah oo ay ayaga khaas u leeyihiin, private ay u leeyihiin, iyo sidoo kale kuda PayPal inay ku shubeen. Oo haddii lacagtaasi waagaasi ay fashilmeen taqriiban xoogaa ka hor, haddaan la freeze garayn lahayn oo dabcan la mamnuuci lahayn inay baxdo oo dabcan la qaban lahayn, yacni maxaa dhici lahaa? Sida ay baaristan ku soo saareen inay isticmaali lahaayeen ayaa la sheegay. Laakiin muhiimadda waxay tahay in lacagtii hadda laga qaaday bangiyadooda dabcan oo hore loo xayiray loona diray ciddii iska lahayd. Kow waa taasa. Midda labaad, asaga awalba waxaa lagu haystay kiisas. Muhiimadda waxay tahay, yaad ku dayanaysaa? Videogan ujeeddadiisa waxay tahay dadkaasi aad aragteen nolosha ay ku jireen, aad aragteen, bal lagu tilmaamo ayada naftirkeeda ay qiranayso in double life ay ku noolayd, asagana sidaasoo kale uu qiranaayo in xataa diintii iyo islaamnimadu ka turjumaya isaga oo ahayd yacni inuu xataa mar ahaa raaqi, ruqyada dadka ku akhriya, Ilahay kalaamkiisa dadka ku akhriya, inuu haddana ahaa isla xilligaasi nin aan he islaam ahayn. U fiirso, rumaysnin Alle tabaaraka wa tacaala, shaki kaga jira Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa doonta ku sheeg. Ka waran arrimahaasi murugada le intay socdeenna? Waxaad og tihiin ummad badan, dhalinyaro ah weliba, inay xilliyadaasi ay tamaninayeen, jeclaysanayeen, ay baryaayeen. Qaar ayaa waxyaalaha cajiibka waxay tahay, waagaasi waxaan xusuustaa salaatuleyl intaan soo kaco hee dadaa dhahaya, macnaha gabdhaa dhahay, wiilalaa dhahaya, ayaa waxaan dhihi jiray: "Ilaahu gabadhaasoo kale nasi," waa Umu Cabdalla yani, "Ilaahu ninkaasoo kale nasi," waa Xasanaad. U fiirso, dadaa macnaha waxay gaareen in ay salaatuleyl usoo kacaan, Alle weydiistaan in dadkaasoo kale uu ka dhigo. Subxaan Allah. Maanta ma jeceshahay haddii ayagoo kale lagaa dhigo? Maanta ma jeceshahay adiga? Waa maya, ma filaayo. Siday ahaataba yaad ku dayanaysaa? Marka su-aashu weli taallaa, yaad ku dayanaysaa? Muslimka caadiyan lama doonaayo oo lama rabo inuu ka hoos maro meel aad u sarraysa, inuu ka hoos maro lama rabo muslimka. Marka ha qabsan oo ha dhihin: "Wallahi hebel ma ujeedaa soo u hadlaan jeclahay, qofkaa inaan ku daydaan doonaya. Wallahi hebel soo uma jeedid, aqoontiisa ayaan jeclahay, ama cibaadadiisaan jeclahay, ama soo u labistaan jeclahay, ama quruxdiisaan jeclahay." Wiil ama gabar kay doonaan ha ahaadaan, macnaha ha noqon oo ha ahaan qof.
Lagu dago indhihiisa waxay arkaan. Ha noqon qof indhaha hee wuxuu ka arko xukmiya. Qofkaasaad aragtay, qofkaasoo kalan doonaya inaan noqdo, qofka ma aragtay sidaa ay sidaa weeyaan, kadaa ay kada xaaladiisa ay tahay ama ay tahay iyo wixii la midka ah. Laa, ha samayn. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo asxaabtiisa u fiirso, ha ka hoos marin inaad ku dayato. Jawaabta waan kusii marka, soo ma fududa? Ha ka hoos marin rasuulka iyo asxaabtiisa iyo culummadii dabcan ku dhimatay diinta, la og yahay inay diinta ku dhinteen, inaad ka hoos marto ku dayasho marka ay noqoto, ha samayn. La, iska diid. Cid walboo nool Ilaahan ka magangalaynaaye fitnad aaminka ma aha. Cid walboo nool, qof walboo nool Ilaahan ka magangalaynaa dabcan, laakiin wuxuu u bandhigan yahay waa maxay? Fitan iyo shaydaan oo habeen imaanin oo la dagaalamaayo. Nacam, sidaa darteeda ogow, qofkan aad maanta is leedahay ku dayo ama u arag qof tusaale aad ka dhigato, waxaa laga yaabi karaa waa maxay? Inuu maalinta xigta ama beri iyo isbuuc soo socda iyo wixii la midka inuu isbedelo, shaydaan qaato. Sababtoo Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam yidhi, waxaa imaan doonta fitnooyin, fitantaasoo sida habeenka mugdiga u yahay. U fiirso, sida mugdi habeenka uu u yahay, aanan la garanaynin dabcan, malna aftiin aanan ka shidnayn, nal aan lahayn, haddaad marayso cid maraysa aadan garanayn, haddii indhaha farta laga geli xataa aadan ogeyn, macnaha aadan arkayn, gacantii aadan iska qaban karin. Fitan noocaas oo kale ah la arkayn oo aad u sarraysa, daran, aad u dhib badan ayaa imaan doonta, buu yidhi rasuulka alayhi salatu wasalaam, oo yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Qofkii wuxuu waabariisanayaa asagoo mu'min ah, markaasa galabtii waaba kaasaa tagay, gaaloobe. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu adaan kaa magangalinaa, Ilahu adaan kaa magangalinaa. Ama wa yusbixu kaafiran wa yumsi mu'mina. U fiirso haddana, mise ma ahan miya qofkii gaalka ahaa ama macnaha ku jiray xumaanta ama aadka u liitay, waa kaasa dhinac kale haddana maanta kale waaba cagsigeeda, waaba qof mu'min ah. Ilaahay marka waxaan ka magangelaynaa tabaaraka wa tacaala fitan walba, shaydaanka shartiisa, midda qarsoon iyo midda muuqataba, inuu Alla naga badbaadiyo. Laakiin ogow, ha noqon qof ay indhihiisa ay dagaan. Nacam, ha noqon marna. Ha ka hoos marin, himadaada ha sarrayso. Imaam Shaafici ayaa wuxuu dhihi jiray: "Himmatii himmatu lmuluuk wa nafsii nafsu xur, tara almadallata kufra." Dabcan gabaygii dheeraa oo uu ku bilaabay: "Yaa samaa'a Sarandiib imtinii lu'lu'an wa fii di aabaar takruur tibra, ana in cishtu lastu acdam khubza waidaa mittu khuutan." Waa la tiriyaa. "Waidaa mittu lastu acdamu qabra, himmatii himatu lmuluuk wa nafsii nafsu xur, tara almadallata kufra." Wuxuu leeyahay dabcan, himad waxaan leeyahay ama nafsadeyda siday u sarrayso, himadeyda waxay tahay boqorada himadooda. Boqorka ma doonaayo inuu qoyskiisa u taliyo, la, ummaduu doonaya inuu u taliyo, boqortooyadiisa inay weynaatou doonaya, in adduunka oo dhan qabsadou doonaya. Wuxuu leeyahay sidaasa himadeeda ay tahay. Wa nafsii nafsu xurin, nafsadeydana waa nafsad qof xureed, addoon ma ihi. U fiirso, ma aqbalayo dulinimo iyo wixii la midka ah oo tara almadallata kufra, una aragta dulinimada in la dullaysto ama hoosayso, u aragta hee gaalnimo. Macnaha marka wuxuu leeyahay waxaan ahay qof aad u sarreeya, niyadiisa iyo himadiisa aad u sarraysa. Marka inuu hoos isu dhigo ama uu macnaha ka hoos maro meelahan tan ah, waxaan u arkaa hee gaalnimaan u arkaa, ma doonayo marka, ma aqbalayo. Sidaa noqo, himadaada ha sarrayso. Nacam, himadaada ha sarrayso, meel dheer wax ka fiiri. Cidda aad ku dayanayso ha noqoto cid aad hubto. Rasuulku waad hubtaa, asxaabtiisa waad hubtaa, taabiciintii waad hubtaa, culimmadii tagtay oo dhimatay Ilaahay dee diinta ku dilay waad hubtaa. Soo sidaa ma? Laakiin ma hubtid hebel iyo heblaayo nool maanta, fitnada beri dhacaysa meeshay ka joogayaan ma taqaanid. Imisaan aragnay dhalinyaro ah ciday ku dayanayeen, ay dhahayeen Allah qofkaasi, wallaahi qoftaasi dhahayay, oo mar alla markii qofkii hee fitan iyo balaayo ay ku dhacday, qofkii intuu niyad jabay diintiiba isaga haray. Haye, laa ilaaha ila Allah. Wallahi waa la arkay, waa la arkay. Ma doonaysaa adigana inay taa kugu dhacdo? Yayse kugu dhicin. Nacam, qof raba ma lahan in la niyad jabiyo. Niyad jabkana waxaa ah qof meelaad ka filaysa inaad ka weyso, waa niyad jab. Qof saad isu dhahaysay ku day waa qof wanaagsan, qof wanaagsan saa isu leed, ka waran inaad ku aragto meel xun liidata. Qiso kooban oo yaraan kugu khatimaya. Waxaa hadda ka hor i yimid, taqriiban waxay ahayd 2014-kii ayay ahayd, wiil dhalinyaro ah, cilmigiisa diinta ah Aad iyo aad u sarreeyo, aad cajiib u ah, maasha Allah. Ilaa iyo dugsi sare islaami ah ayuu ka baxay, laakiin wax alla wuxuu ka dhigtay noloshiisoo dhan inay ku xirnaato qof uu jeclaa asaga. Nin wuxuu jeclaa, macnaha uu aad ugu xirnaa, aad ugu xirnaa, imaamka masaajidka ka ah, dabcan Masaari ah, aad iyo aad qofkaasuu dhihi jiray mar walba. Marka wadaadkaasi imaamka ah, masaajidka imaamka ka ah, Masaariga ah, maasha Allah, qof diineed, qof qiraa'adiisa aad marka aad maqasho khushuucayso, cod qurux badan Ilaahay siiyey ayuu ahaa. Laakiin hee, insaanka kama haysto fitanta markay noqoto gaashaan kama haysto, oo ah inuunan fitan ku dhicin haysto macquul ma aha. Wiilkii sheekhaasi ama imaamkaasi qudwada ka dhiganayay, jeclaa, bal dhahayay duruusta aniga aan hee soo bartay qaarkooda asagaa sabab u ahaa, igu dhiirageliyey inaan hee meesha ay meesha aan joogo maanta aan gaaro, ayaa waxaa laga sheegay imaamkii oo la xiray. Maxaa loo xiray? Xatooyo. Xatooyo see ah? Laa xawla walaa quwata illa billah. Xatooyo, tuugnimo. Shaydaan ayaa wuxuu ku qasbay imaamkaasi rag ay asaga isku fiicnaayeen oo dabcan wadaadda ah inay shubahaad dabcan ay geliyeen oo ah gaalada xoolaheeda. Hee, u fiirso, gaalada xoolaheeda way noo bannaan tahay. Marka waa shubahaad oo ah macnaha waa la dhici karaa, waxba maha. Supermarket ay galeen, supermarket ayay galeen. Markaasa wax alla waxay soo xadi karaan, ay soo qaadan karaan, dhar gudaha kasoo bixsan karaan. Markaasay bahashi ku qaylisay, waa la qabtay. U fiirso, waa hee la qabtay, askaraa lagu wacay. Waa haddii la baaray intaasoo shay ayay xadeen. Shubahaad maxay ku taraysaa markaad? Markaasaa imaamkii masaajidka waa laga yaqaanay, newska lagu soo dhejiyey tuugnimo iyo isagoo la sawiraayo, alaabtii jeebka laga soo bixinayo, video ah. Markaasuu niyad jabsan yahay wiilkii, wuxuu leeyahay xaaladaasaa dhacday, intay ka dhacday, qofkii aan ku dayanayay, wallahi diintaan ka shakisana hadda. Marka diintii ayaan ka shakisana. U fiirso meeshay marayso, meeshay la gaarta fiiri. Marka haddii aad qof aad ku dayanayso, qof nool aad ku dayanayso, ogow qofkaa nool fitno iyo balaayo macnaha kama ahan aamin. Meela fahmaysaa? Aamin kama ahan. Insaanaan nahay, ibni aadanaan nahay, dembiyaan galnaa, khaladaan samaynaa, waan toobad keennaa, shaydaanaana legdaa, waan ka adkaanaa, waan ceyrinaa, wuuna ceyrsadaa. U fiirsa, waa intaas, waana qof walba. Sidaa darteeda ha ka hoos marin hamigaada, ha ka hoos marin inaad ku dayato Rasuulullahi asxaabtiisa calayhi salaatu wassalaam waradia Allahu canhum waardaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. U fiirsow, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu caddaynayaa, aad iyo aad noo caddaynayaa in rasuulka uu noo yahay qudwo, tusaale, ku dayasho tii ugu wanaagsaneed. Ha ka hoos marin meelahaas culimmada aad ku dayanayso, aad isleedahay waa kaasa, waa role model iyo wixii la midka, ku dayo, laakiin ha ugu dayanin lacalla arrin ku niyad jabin doonto haddaad ku aragta berito. Qofka aad ku dayanayso yaysan dhicin inaad ugu dayato shakhsiyaddiisa, shakhsiyaddiisa. Maxaa yeele shakhsiyadda qofka guarantee ma haysto. Ha noqon marka dadkii hee diinta aga baxay hebel dartiisa iyo heblaayo darteeda. Ha noqon wiilkan shaki diintiisa uga galay, maxaa yeelay imaamkii hee ayaa sidaa u fadeexooway, tuugnimo lagu qabtay. U fiirso, baarid marka la sameyn imaamka waxaa la ogaaday hee in intaasoo supermarket ay sidaa ku samayn jireen, telefishinadii adduunkii. Wallahi, wallahi, subxaan Allah, subxaan Allah. Alle tabaaraka wa tacala nama fidneeyo. Ilahay aan ka magangelina fitanta. Allahuma ina nacuudu bika alfitan maa dahara minha wamaa batan. Ilaahu fitantaan kaa magangelaynaa, kuwada muuqda ay kuwada qarsoon. Ilahay marka waxaan weydiisanaynaa badbaadadiisaan weydiisanaynaa. Ogow, dadkaasi aad aragtay meeshay gaareen waad ogeyd, halkaas cirkay gaareen, laakiin dhulkay kusoo dhaceen. Markay kusoo dhaceenna maxaa dhacay? Fadeexo. Ilaahayna addoonkiisa sida uma fadeexeeyo, ma dhacdo ilaa iyo wax weynaa jira ma ahane. Ka waran ruqyo inay dadka ku akhriyaan diinta Islaamka, inay sheegtaan Qur'aan, inay dadka ku akhriyaan, ay dhahaan Qur'aanaan dadka saaraynaa, haddana inaan aaminsanayn? Waa labadaba, waa Xasanadii Ummu Cabdallah. Saasaa dhacday, waadna ogtihiin, ayagaa sheegaya oo qiraaya, videoyadaad haysaa maanta. Marka hadda waa maxay? Waa la xukumay, waxii dhan waa la helay, baaridii way soo baxday, waa la xukumay. Ayada waa la wareystay, muftimankaa wareystay. Dabcan waan dhegaystay waraysigaasoo kaamilkiisa waan dhegaystay. Waxyaalo badan badan badanay sheegtay. Ilaahay subxaana wa tacaala hee ha u aqbalo towbadeeda, laakiin waxaa niyad jab ah, wallahi niyad jab ah, inay leedahay marna waan tukada, marna ma tukado. Gabadhii muslimadda ahayd, role modelka ahayd, intaasoo malyano, u fiirso, ay ku dayanayeen oo maanta taagan, maantadan taagan, war ha igu dayanina, ma la igu dayan karo. Maxaa aniga maanta qoftaa taqaaneen maba ihi, maalina xijaabkan qaataa, maalina ma qaato. Wallahi sidaasay leedahay. Hadda hadday leedahay, 3 beri ka hor, 4 beri ka hor la wareystay. Nacam, Ayadaa afkeeda ka dhehaysa, waa Uma Cabdallah Ruqsaana. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu hanuunaan ku weydiisanaynaa. Ilaahu qalbigeenna, Ilaahu diintaada ku sug, Ilaahu diintaada nagu sug, Ilaahu hanaga bedel qaadan, Ilaahu hanaga bedel qaadan, Ilaahu hana fidnayn, Ilaahu adduunka dhaldhalaalkiisa hanagu fidnayn, Ilaahu diintaada nagu sug ya rabb alcaalamiin. Wallahi waa laga murgoonayaa. Interviewgaasi markaan dhegaysanayay aad u dheeraa, hal sac bar u ahaa, kulli waan dhamaystay. Bal waxaan dhihi karaa waan dhamaystay un maha, laba maraan ku ceshtay taqriiban. Ha, meelaha qaarkiisana waxaan dhihi karaa inaan ku cescestay si aan bal u arko meesha ay maantadan marayso. Maxaa bedelay leedahay mataqaanaa ninkaasi oo ninkeeda ahaa Xasanaad? Waxa bedelay waa lacag iyo caannimo, lacag iyo caannimo. Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow hanuunkaadaan ku weydiisanaynaa, Ilaahu sugnaantaadaan ku weydiisanaynaa, Ilaahu fitanta ayaan kaa magangelaynaa tabaaraka wa tacaala. Marka ogow insaanka, nacam, in la imtixaano adduunka u joogaa, laakiin ciddaad ku dayanaysa iska fiiri. Keliya ujeeddada aan rabay waa kaasa, ciddaad ku dayanaysa iska fiiri. Allah ku barakeeyo, Ilahay ha ku sugo, Ilahay adna ha isugo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.